Dagaalka ugu cuslaay oo ka socda qaybo kamid ah gobolka Hiiraan, Al-Shabaab oo dad shacaba ka dhacay xoolo iyo Macawisley oo mar kale kasoo furtay xoolihii ay dhaceen. Dagaal aada u xoogan oo ka socda ilaa iyo saddex deegaan iyo gurmadkii ugu horreeyay oo ka baxa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xog amuuraha ku saabsan iyo macluumaad dheeri ah ee soo dhawow daawada. Balse intaa warbixintayda aan u gudagelin, waxaan kaa codsanayna muuqaalka like saarto, share aad tiraado, gaarsiyo asxaabtaada, haddaana boggeena kamidayna kusoo biirto. Dagaal aada u culus oo qarxay saaka 2dii saac ayaa ka socda inta badan galbeedka gobolka Hiiraan, khaasatan deegaano u dhexeeya degmada Farlibaax iyo weliba sidoo kale magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay dadka deegaankaasi xoole ka dhaceen, islamarkaana ay goob isugu geysteen. Hase ahaatee, ciidamo ka tirsan dadka deegaanka ee loo yaqaana Macawisley oo goobta ku sugnaa ayaa weeraray xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee halkaasi xoolaha ku haystay. Dagaalka ayaana xalay sidaa ku bilowday, waxayna ciidamada Macawisleyda u suurta gashay inay xoolahay kasoo furtaan Al-Shabaab, islamarkaana ay dib ugu celiyaan gacantii shacabka laga soo dhacay xoolaha. Hase haatee, xubno ka tirsan oo aada u badan Al-Shabaab, islamarkaana gurmadyo kaga yimid deegaano badan oo ka tirsan galbeedka gobolka Hiiraan, ugu horeysa Buqa Qable iyo Ceel Cali, ayaa la sheegay in weerar xoogan ay ka geysteen deegaanada lagu magacaabo Caagsibir iyo weliba sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Ceel Cad. Dagaalka ayaa bilowday saaka 2dii saa wixii ka dambeeyey, waxaana halkaas ku fara saaray ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley ee deegaanadaas iyo weliba sidoo kale xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ilaa iyo waqtigan ka socda inta badan deegaanka Cagsibir iyo weliba sidoo kale Ceel Cad iyo lagu daray degmada Farlibaax qudhooda ee Al-Shabaab ay weerareen. Waxaa lasoo warinaya in halkaas uu ka dhashay khasaaro xoogan, islamarkaana weli dirirtu ay ku dhex maraysa dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Marka laga tago xoolaha ay Al-Shabaab ka dhaceen dadka deegaanka, waxaa lasoo warinayaa inay jirto qorshe kale oo ay doonayaan Al-Shabaab inay ku weeraraan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ay ka galaan dhinaca Farlibaax, halka ay doonayaan inay ka weeraraan deegaano badan oo ku yaala gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalka ayaa lasoo warinaya inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, taas oo haatan lasoo warinayo in dhaawac ugu horreeyay waqtigaana la gaarsiinayo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa jiro ciidamadii ugu badnaa oo gurmad ah ayaa ka baxa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana lasoo warinaya in waqtigaan ay ka baxeen in ka badan toddoba tignika, islamarkaana kuwaasoo gurmad u ah ciidamada dadka deegaanka ee ku dagaalamaya deegaanka Ceelcad, kuwaas oo lasoo warinayo in saaka 2 saac ilaa waqtigaani ay darir xoogan kala hortageen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo aada u fara badan, islamarkaana ka yimiday deegaano badan oo galbeedka gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa lasoo warinaya in dagaalka Al-Shabaab iyo dadka deegaanka udhexeeya ay kusoo biireen ciidamo ka tirsan Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaas oo soo garab siiyey ciidamada dadka deegaanka ka dagaalamaya aagaga degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Dagaalka halkaa ka socdo wuxuu ka dhici hayaa ilaa iyo saddex deegaan. Aaga koowaad waa deegaankii saaka inta badan lagu dagaalamay ee Ceel Cad. Sidoo kale deegaan lagu magacaabo Ceel Sibri ayay dagaal isna ka socdaa. Waxaa sidoo kale Al-Shabaab ina weerar xoogan ay ka geysteen degmada Farlibaax qudheeda oo ay weerar xoogan dhinaca koonfureed ay kaga imaadeen. Hase ahaatee, ilaa iyo laba aagoo kamid a dagaalka waxaa ciidanka deegaanka garab sii haya ciidamada Liyu Booliska, kuwaasi oo kasoo gudtallaabay xadka ay la leeyihiin degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, islamarkaana soo garab istaagay ciidamada dadka deegaanka. Dhanka kale, deegaanka Ceelcad oo dagaalku saaka ka bilowda islamarkaana ilaa ay waqtigaan socdo, waxaa keliya oo diriraya waa ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley, kuwaas oo dirir xoogan kala hortagay xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee doonaya in dadka shacabka ay dhacaan iyo weliba sidoo kale inay ka tallaabaan xadka gobolka Hiiraan uu la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa in gurmad xoogan uu gaaray ciidamada ka dagaalamaya deegaanka Ceelcad, kuwaas oo gurmadka ugu horreeya uu ka gaari doono magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, maadaama ciidamo badan oo militari ah iyo weliba sidoo kale kuwa dadka deegaanka ah ay ka baxeen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Khasaaraha si rasmi ah looma xaqiijin, maadaama isgaarsiinta deegaanadaas ay aada u yartahay, islamarkaana waxaa keliya lasoo wariyay ay tahay in dhaawacyo gaaraya ilaa iyo saddex qofood loo soo wado magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo la rabo in bukaanadaas lagu dabiibo. Sidoo kale labada dhinac dhimashada weli lama sheegin, ciidamada dadka deegaankuna weli way dareerayaan. Dagaalka ayaa sii laba qarxay kadib markii ciidamada New Police ay garbo xoogan siinayaan dadka deegaanka, ciidamada New Police oo ka duulaya inaan loo gudbin xadkooda, islamarkaana ay garab siinayaan ciidamada dadka deegaanka. Waxay warara kusoo kordha arrimaha dagaalka halkan kala socon.